Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, haweenka, dhalinyarada, golaha wakiilada Galmudug, xildhibaanada federaalka ee labada aqal, golaha wasiirada oo nogala joogo saaxiibkii Wasiir Alcadaala, golaha wasiirada Galmudug, marti sharafta qiimaha badan leh. Caawa dee gudoomiyaha wax badan baa laga sheegay. Wixii aniga hadda marka inaan taariikhdii dib ugu laabto marabe, inaan ta'kiidiyaa rabaa bis. Gudoomiyaha damaanadiisa inaan bixiye haddii wax ku dheelo nin curudkiisa wato waay. Marka gudoomiyaha sidaas ha la ogaado. Gudoomiye Xuseen oo wax badan isla soo shaqeynay, wixii laga sheegay waxaa waaye wanaag ah. Qof walbo dadka arlada joogo, qofka wanaagiisa iyo xumaantiisa iyagaa ka markhaati kaca. Marka gudoomiyaha waxaas wanaaga laga sheegayo, astaamaheedana waa leeyahay, dad iskuwadkeedana waa leeyahay. Annaguna garab baa u nahay haddaan nahay xildhibaanadii hoose ee xaafadda hoose. Midda xoreynta deegaanada cadowga haysto, guud ahaan Galmudug hoggaan fiican inay heshaan rajeynaynaa oo deegaanada iyo dhibaatooyinka colaadaha deegaanka problemka lama qabo, abaar iyo duruufihiisa in dadkii lagu faa'iideeyo oo dekadihiisa iyo systemkiisii maaliyadeed la toosiyo, la qurxiyo u baahan yahay iyo shaqooyin laga qabto. Hogaamiye Liibaan Axmed Xasan iyo Xuseen Maxamed Nuur, odayaashii kale dee mashacsanaa maleyna wixii intaas ka hooseysa labadaas xinaa bis. Annaga hadda wixii kale dib aan u dhiganayna insha Allahu tacaala. Marka deegaanada mas-uuliyad iyo dadaalo iyo shaqooyina socdo. Haddii hoggaankan cusub yimaado, sanadka ugu horeeyo ama 2da sano ugu horeyso, in deegaanadii aan xortahan la xoreeyo, kuwa colaadaha ka jiran ee colaadaha iyo dhibaatooyinka. Annaguna waa duceynaynaa inuu hoggaanka cusub u fududeeyo. Annagu haddee dadka qalbi wanaag iyo duco unbaa lagu wadaay. Annaga curud haddaan nahay ducaa haynaa, ducadana waan ku kabeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marti sharafta qiimaha badan leh, mar koowaad iyo mar labaad waa idinkaga mahad celinaynaa. Haddee cashadii ha soo dhow, marka hadduu cashada soo dhowdahay, dadka qalbiyadooda iyo dhagahooda waa tagayaan. Cashadana lasoo fududeeyo, dadka dhimanne warkaa soo gabagabeeya insha Allah tacaala.
Xildhibaan Dayax aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha kala duwan ee kulanka joogta oo ugu horeeya Jenaraal Indha Cadde. Sharaf ayay noo tahay inay halkaan nala joogaan kasoo qaybgalkooda.